Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waan idin salaamayaa bahdina warbaahinta. Waxaan kaloo halkan salaan u marinayaa dadweynaha reer Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka halkan waxaa ka ambabaxaya wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Wafdigaasu wuxuu u baxayaa dalka Etoobiya. Madaxweynuhu wuxuu casuumad rasmiya ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waxaana u tegayaa isaga iyo wafdiga la socdaa inay ka wada hadlaan danaha iyo xidhiidhada ka dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya. Waxa safarkaasu ama casuumaddaas waxay ahayd mid laysla ogaa. Dadweynuhu waxaa laga yaabaa inay intiisa badan sugayeen, muddo badan lahaayeen, madaxweynuhu goormuu tegayaa Etoobiya? Arrimaha waa laga wada socday, iminkaana wakhtigoodii la gaadhay. Maantuuna tegayaa isaga iyo wafdigaa la socdaan. Insha Allahu markaanu soo noqonona wixii ka soo kordha iyo wixii maxay ahayto lagu soo wada hadlo ayaanu warbaahinta inta loo baahanya idinka siin doonaa. Intaasun baan ku soo gaabinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.